Haliyey baa nagu soo maqan. Yuusuf Wadani baa hadda qadka ku jira oo nin culusa sida xaqiiqada ah. Yuusuf Wadani, soo dhowow, salaamullaahi calaykum.
Waa dhow, calaykum salaam wacali. Waa dhowahay Shamsa iyo adiga iyo shiikhayaga iyo Nadiifo Qaran iyo muwaadiniinta dhammaan dadka Soomaaliyeed waa salaamaya, gaar ahaan dadka
Salaamullaahi. Hore u gal barnaamijka, haba iga sugin.
Horta waxa waaye anigu xag weligayba anigu dhigaca waddanka u jajeeraa. Waxa waaye far right baa la yidhaahdaa, KKK aa Maraykan laga yidhaahdaa, dadka dalka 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 dadka yidhahda, ma fahad?
In badan in badan adoo maqanna waa lagu xantay oo waa lagu xusay oo ma arkaysa idaacaddan waa lagaa xusay ninkaasi inuu wadani yahay, inuu qabyaalad ka fog yahay.
Aniga waxa waaye xaggaasaa laga
Maantaa u dambaysay dhegta isqabay dhihi jireen. Ku soco.
Marka muwaadiniinta waa aad baan idin jeclahay, waana waajib aan leenahay inaan dalkayga ilaashano. Siyaasiyiintan waa naga imahayaan. Horta waxaan ku bilaabayaa ninka la yidhaahdo dalka iyo dadka oo aan horta u duceyno, aana ducaysano in Ilaahay dadka xumaaday oo daayeerooba Ilaahay dhadhaafiyo. Waxaan leeyahay horta kooxdii dabaajiirta ahayd, dabaajiir baa la yidhahdo, kooxdii xumaatay oo daayeerada ahayd, horta Ilaahay baa fashilay. Ninka la yidhaahdo albaab kastay garaaceen madaxay ku dhufteen, albaab kasta madaxa lagu dhuftay, saasay isaga daba wareegaysahaya. Waa hadda ka hor aan ka hadalna macalin oo 3 sanaan soo wadno, 2 sano iyo something aan soo wadno, dadkani nama anfacayeen, dadkan dadka yagii mahanaa ku dhahay. Waxay baraysaa in Ceel Dheer laga tarxiilo reeraha wiyaa, ma fahante? Waxaan isla maraynaa qabyaaladu waa cayka magaaladii Ceel Dheer cidda waa isla in laga tarxiilo, ma fahant? Gabdhaha Habargidira oo waxaad arkay.
Meeshaasaa war iga raacay. War waxay soo gaadhay in ma arkaysa Wacaysle marka laga reebo Cali Gaaf, Cali Gaaf macnihii xoolihiisii yani Xasan daraaddii Shabaab ay u beegsanayaan hadda. Warkaasi wax ma kala socotaa?
Waa xaqiiqo wey. 20 nin oo Cali Gaafa oo hebel iyo hebel iyo hebel aanuna aqaano iyo 20 xeray wateen xaggaa iyo waxay wateen dhinaca ay degan yihiin dhulka Ceelbuur, Sogatiida, adiga Wabxo iyo Bergaan iyo meelahaasay degan yihiin, ay Shabaab ku badan yihiin.
Warbixinta aan shalay sheegayna waa xaqiiqa marka in Cali Gaaf
Waa boqolkii, waa biyo kama dhib. Cali Gaaf xoolihiisii boqolkiiba waa 20 xero oo la yaqaano oo caan ay wateen iyo 20 oday. Oday aniga aan qaraab jifa hoose isku dha ninkan dadka wadana nina Xasanow adeer u yahay, nina Xasana u adeera oo Cabdullahi Xoog Yaraa la yidhaahdaa, oo waa ilma adeer oo walaalkii waa kii Xasan Xidigaha ninka uu sii hayo la dhashay in Ibraahim Gacal Geediyaa la yidhahdaa. Walaalkii waa kii Xasan sanadka hore ninka xidiga wiilka xidigaha sii hay oo labada xidigood sii hay, nin la dhasho Cabdullahi Ibraahim Gacal Cabdullahi Xoog Yara la yidhahdo. Mid waa midna wuxuu la dhashay midna waxaa abti u ah oo walaashii dhashay wiilka Jihaan qabo oo ina Macal Xusaan Rooble, hooyadii waa ina Macal Xusaan Rooble, ma faham? Jihaanta Xasan Sheekh wiilka qabo, nimanka ariga iyo geela watay oo yaqaano deegaanka, ma faham? Ilan deegaan waliba nin baa yaqaan, soo maa? Hadda haddii la tago
Aad baa lagula aad baa lagula socdaa, isdaba dhig.
Iyo marka ninka xoolaha iyaga cagtaa la mariya, taas waa xaqiiqa taas, ma faham? Dhalinyaradii Masagoo iyo Ceeldheer iyo agagaarkaas joogta waxay dhaheen dadka iyagiina dhibaataan u keenay, waxaanuna dowlad maaha, shaqay ma karto, waa laabayna, Xamara u laabayna si aan dadka heena loo beegsanida oon loo barti maalmaysa.
Marka madaxweyne Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dartiisa loo beegsanaya Cali Gaaf soomaan hadda?
Marka waxay u Dadka aa loo beegsaya, waana hadda ka horan meeshaan ka sheego. Waxaan ku dhahay hadda ka hor waxaa dhacay oo la sameeyey labadii jeer, labadii teeramo Xasan Sheekh, labada teeranba annagu xoolaha iyaga waa la gebangabiyey, waxna dowladdu nooma tarin, dadkayna waa la baabi'iyey, magaalooyinkana waa baabi'eenba. Ceeldheer, Masegawa iyo Galcad waa baabi, waa gabiib. Ceeldheer hadda ninka la yidhaahdo waa tii gabadh gabdhaha gabar Habar Gidira iyo gabar gabdha Murusade iyo waa tii ninka la yidhaahdo oo jaadku geli jira, waa tii kolyahoori kolagii ay jaadku geli jireen, waa kii nimankii waa isla qaateen, ma fahad? Oo yidhaahdeen meeshaa iskama lihidiin, ma fahad?
Aad iyo aad.
Arrinka ciidamadii dhexdooda dagaal aan qori laysu haystaa wixii aan abgaalayn meeshaanan ka sheegay waxa waaye dadka yagu kuma fikiraan mustaqbalka, kama fikiraan ee cawaday ka fikiraan, ma faham? Yani caawina cashayso, ma faham? Marka waana la cayrteeyey annagu haraatidii ugu dambaysana oo ku dhuftay.
Inkastoo hadda qoyska reer maxay, laakiin dadkan qaraabada ayno ilmaadeerka inuu deegaanka ahay waa xoolo hor la iska qaato, ma faham? Marka waxa waaye ninka la yidhahdo dhibaatadaas xaggaasay ka jirtaa. Dhinaca kaleeto waxa waaye ninka la yidhaahdo dee meesha in dowladi kama jirto, qaab loo dhaliilaba macallinow male, ilaa meesha haddii maamul ka jiro oo waxna la khaldayo waxna la saxaya, wax la dhaliili karaa, moogtaa? Meeshii meel banaanay naqataba, islaan koro la ordayso, oda madax daasad madaxa ku wato, ninka la yidhaahdo mid kor iyo bari u socdo, waxba meesha ma jiraan.
Waay.
Ma faham?
Yuusufo, waa fahmay, iswaafaji marka. Macnihii Muqdishow unukaale iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda dhahaye Soomaaliya kaalaya Muqdisho qaybsada, Daaroodow macnihii xaqiina ka qaata. Iswaafaji.
Sidoo horaan u sheegay, anigu horaa u sheego, waxaan ku dhahay Muqdisho nukaalu shaqayn mayso, ma dhah.
Waa
Muqdisho laba maado wax kama dhexeeyaan: in Soomaali iyo qaybsato, reer bawliba meel ka degaan, iyo in magaalada laga guuro, wax u dhexeeya male. Dadka reer Muqdisho oo Muqdishaawiga ay deegaanka hore ma dhaq kuma ninka la yidhaahdo ma awoodi karaan inay maamul ka dhisaan, yacni maamul macnaha inay nabad ka dhaliyaan, inay hagaajiyaan. Marka waa in Soomaali la isugu yeero. Haddii dadkii joogay ay ku fashilmeen, dee Xasan Sheekh xaqa uu leeyahay inuu Soomaali isugu yeero. Xasan Sheekhna sideedaba, Xasan Sheekh dadka cadiifadda u isticmaaliya, Hawiyaha wuxuu ku isticmaalayay daragiisoo ku shida rabay, daragiisoo ku shida rabay, ma Fahad?
Laakiin laakiin Xaaji
Hawiyaha dharagiisu Habaargidir, Murusade, Xawaadle, Abgaalka kaleeto dharagiisu ku shida raba. Wuxuu rabay inuu kursiga ku yimaad, kursigii waa yimiday, lacag wuxuu urursan kara wuu urursaday. Marka ma rabigo dalku inuu wada kala tago, Soomaalida kaleeta ha yimaadaano, ha la qaybsado magaaladan daseed, isaguna waa iska tagaya.
Way, laakiin Xaaji Muuse Suudi Yalaxow dhiiggaa ku karay, guddoomiyaha gobolka Banaadir uu sugaayey nin Ninaa loo keenay oo Ingiriis.
Wuu xiraya. Hadduu ka daba hadaliya Xasan.
Haddana gobolka Banaadir Soomaali oo dhan markuu ugu yeeray Xasan Muuse dhiiggaa ku karay hadda.
Wuu xirayaaba Xasan jeelo hadduu Muuse hadaliyo, Xasan wuu xiraya. Xasan ma lahan amaal male. Xasan haddaad caano iyo malab isugu dartood siiso, caaro ku siiha, waa shaqadiisa, ma Fahad? Ma jirto jixin jixi, ma jirto. Xasan ninka ka daba hadla jeelo u diraya. Waxaa looga badbaada Xasan waa inuu ninku uun dowlado waaweyn iyo looga baqayo ama reera hubaysan iyo dee mar hore ninka la yidhaahdo Muuse gurigiisa u socdaa Xasan inuu gata rabiya xerada gorgori, xerada gorgori ah Xasan, ma Fahad?
Waaya, laakiin
Xerada xaajiga oo u gorgorsho haya.
Yuusufow, laakiin waxay dhacsiisaa Habar Gidir.
Guriga
Markii hore waxaa la yidhi sacdaan u soconnaa, Saleebaanow idinka Shiir kale iyo gulwadayaasha waa joogaysaan. Haddana markii Sacad iyo Saruur iyo Duduble dabada looga dhacay, caayirkana lagu daray, hadda xisaab waxay taagan tahay guulwadayaasha. Hadda guulwadayaashii Guulwadayaashii Saleebaankii waxaa la ka kaca, waa kan hadda Saleebaan wada caraysan, Odowaa iyo Qorqor.
Waa khasab. Saadaq John sow Saadaq Hebel Cumar Xasan aa la yidhaha, walaalkii dhulkoo degaanaha la burburiy, ina Cumar Xasan fiidiyowgiisaa kuu soo diraya soo dhahayo gurigaygiyaa la burburi, waa la burburi. Xasan Sheikh anigu dadka waan u sheegay, waxaan dhahay Xasan Sheikh dowlad doon ma ahanaan dhah. Midda kaleeta, berigii hore wuxuu ka baqaayay oo dagaal qabiil ama kacaa Habargidir ama ninka la yidhahda boodbooda Murursade ama dagaal qabiil yimaada. Laakiin hadda dadka waxaas rayid u ka dhigay, nina kama daba hadli kariyo, ma faham? Nina kama daba hadli kariyo. Hooley maaragta u niikiha oo dhahayo ninka bareega ceel laga qodaa shida hooley daawo waa kuu soo diraya, waa runtii annagaa iskale, ma faham? Dowladda unu kaale, ma fahamta? Geela iyaga eriga hala iska dhaco, laakiin dowladda waa ku takrifalaynaa. Yani marka anigu sidaa le waa dadku ogyihi aniga Xasan meesha kala joogo, laakiin ciddii keentayaa laga rabaa, maxaad u keenaysay, ma fahan? Calaacal iyo hooyo maxaan sameeyaa, maxay taraya? Xawaale Maxamed waa kuwaasa iyo Afgaal waa isku diriya, Beled Weyne waa kuwaa rogo, ma fahan? Sambelolsha waa ka meesha ka qayliya. Yaa Sambelolsha dhegaysaa? Xawaale Afgaal oo heshiisiilaya ma taliya ciidan buu naga kariya oo Soomaaliya, asiga iyo Odowaa Yuusuf Raagi Beled Weyne xaaradii labagalaa lagu baarayay. Horta waa idin hubiyayna la dhahaa, ma fahan? Waa taliyihii militariga, Ciidanka xoogga iyo talihii nabad sugidda lamagala ayaa lagu baa asaa afkiisa ka qirta Sanbaloolshe. Macnaha ma ahan wax sheekaa, ma fahmi? Is-aaminaadu hadday dhunto, haddaad qabyaalad ka shaqayso, lagu aamini maayo. Anigu maxaa dhimo haddaad tirahdo anigu nin Digile Milifla ahaana, waxaan Digile Milifla ahayna ma aqaan haddaad tirahdo, dee ana nin Hawiyaha naqaa oo Abgaala, waxaan Abgaal ahayn ma aqaanan ku leeyahay, soo ma?
Nacam.
Yacni qabyaaladda caynkaas Sanbaloolsha markuu kursigu ka maqnaay kuma fikirin inuu Soomaali inuu maamulo u qalanyo, kuma fikirin. Marka hadduu Soomaali ka soo degay, Hawiyow yimid, Hawiye uu kasii dhaadhaciyey, wuxuu yimiday ninka la yidhaahdo Abgaal iyo Xawaadlow tegay, Abgaal iyo Xawaadlow kasii dhaadhaciyay, Cali madaxweynuhu sii naqday, ma faham? Asigee taliyihii ciidanka xoogga iyadoo la fatasha oo la baaro idinma naqaana la dhaha. Sababtay tahay midda kaleeto, cilladdu waxay ka timid dadka dhamay way hubaysan yihiin qoryihii qaranka. Xasan qabaa'il u qaybshay, qabaa'il u qaybshay, laba laba qoray Cali Gafaysta. Wallaahi laba laba qoray dhalinyarta Cali Gafaysta, anaa ku dhaa laba laba qoraa haysana dhalinyarta Cali Gaaf ee Xamar joogta, ninka ugu yara laba akaysto, ma faham? Wiilaa sheekaysaynayo wuxuu dhaha laba qoraa haysta u dhaha. Horta dii qorayga ma haysataa dhow, mid kale lagu daro dhaha, ma faham? Laba labaan ay haystaan, laakiin dhibaatadan haysta waxay tahay deegaanka hor ku xuray maaya. Dhibaatada raq baa meesha u taal. Dugaagu hadduu raq arko ma dhaqaaqo, soo maa? Soomaalidu raq ma taqaanaa horta?
Aad iyo aad.
Matalan neef weyn haddii dugaag libaaxyo ay dilaan, dugaagu kama ag tagaan. Raq baa taal. Raqdu waxaa waa Xasan Sheikh wey, gurigiisi mid ilaalsho, mid islaantiisi biyaha u geeyo, mid gabartiisa koba u soo dhoweeyo, seertolkay saasay dhaqdeen, ma fahad? Dhibaatadaasaana haysataa dhagara kama macaasho nimanka ilaalsho. Halka hadda ka hor inta ka sheega, Xasan Sheikh dadka ku xeerana ilaalsho, baad baa laga qaadaa arigore geel hore ama waa la wataa laad iyo feerna dadka hore lagu dilaa, baad baa laga qaadaa hooyadoodii aabbahoodii walaalood. Marka ma dad bay u tali karaan? Maaha nin been laysu sheega, moogta? Tusaale wuxuu yidhi doorasho qof iyo codaha la qabaa. Xasan Sheekh intuu ka soo gelaya, annaga xildhibaanka iyagu xaguu ka soo gela doorasho qof iyo coda? Maxamar baa lagu dooraa mise Dhuusamareeb mise Gawaay, Ceeldheer, Galcad, Caws Weyne, Budbud, ninka la yidhahdo Gelibaax, ninka la yidhahdo Ceelhareeri lama tegi karo, Baraagshi Caawir iskaga daa, waa go'daba. Marka waxa waaye Soomaalida waxaan leeyahay kuwani wallaahi 10 sane dib noo celiyo. 2002 alafku marka Xasan Sheekh qabaa bartaas ka hoosayna geeyo. Miyaad weydiin rabta? Way weydiin kartaa.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya ma arkayse waxaa lagu tilmaamay amiirulmu'miniin, sida uu sheegay wasiirka diinta iyo islaamka Mukhtaar Robow. Ma arkayse macnihii Cali Wajiis iyo Bashiir Axmed Salaadna waxaa weeye fadwada way la garab taagan yihiin, waa culimo. Madaxweynaha nafsadiisa waa culima la yidhi, ra-iisul wasaaraha kursiga jannadan ku galaaba uu yidhi. Xamse Cabdi Barre waa nin culimo ah, wadaad ah. Marka yacni in xafiiska gobolka Banaadir, ma arkayse, masaajidkii ku dheganaa la dumiyo oo kaniisad loo bedelo, $10 milyan Madaxweyne Xasan uu ku qaato, taasi maxay tusaysaa?
Dee Xasan moogtahay, soo dadka 100 jeer u sheegay Xasan diinta waysa lama yaqaan soo taadhaa. Xasan asiga laftigiisa aasahnuuni inuu yahay lagu sheegaa, dad badanaa aaminsan. Isagana waato Israa'iil u dhuuntay hadda kahor, waa kii Imaaraadka mar Israa'iil taga. Dee Xasan Israa'iil loo tegay, Talaabiib waa kii tegay, ma faham? Marka Mukhtaar Robow iyo ninka la yidhahdo Axmed, ninka la yidhaahdo magaaladayna waxaa deganaa jiray, hadda Shabaab uu ku biiriye, nin la yidhahdo Xaaji Roogaa la dhihi jiray. Wuxuu ahay dadkii cilmiga ku bartay oo Xasan Daahir uu waysiya xabsiga ku bareen, xabsiga 20 jir uu ku bartay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, ma faham? Ninkaasu kaadida geela kaxada mataqa ceelka kaxdiisa meesha doodweynta la yidhahdo oo xoolaha lagu celiyo isaga dukaa, me wax nijaaska ah ma jirin, ma faham? Waxuu iskala sameeyayaa sooqaadkii maqaayadshida. Wuxuu ku leeyahay anigu wuxuu leeyahay nin aan Allaha rasuul aqaanina wax ka gadaa hawdha, ma faham? Iyo nin musaafira, ma faham? Nin Allah ya rasuul aqaan, ninka Allah rasuul aqaan yaa waa saqiirada ka gadaa hawl leeyahay, waa maqaayadu herti Galcad sidi jiray, ma faham? Kuwaasa kaas waa sooqaadka, waa dadku reer Galcadeed ku yaqaanin, nin reer Masagooyinka iyo Xaaji Roog baa la yidhaha, Maxamuud Cali Gacal baa la yidhaha, Xasan Ilmaadeeri, ma faham? Maxamuud Cali Gacal Geedi Faradar Axmoo baa la yidhahdaa, Xasanna waxaa la yidhahdaa Xasan Maxamuud Cali Sawgeesi Axmoo, Ilmaadeer wey, ma faham?
Macnihii Soo isaga soonkii uu maqaayad shidi jiray miya? Wuxuu leeyahay
Xaaji Roog Maxamuud Cali Gaas afar naagood oo hal qol degan uu qabiyo, afar naagood.
Hal qol.
Waana dembi.
Hal qol.
Dumarka in hal qol lagu wada qabo inay dembi taa moogta.
Soo soo cawradooda is arki maayaan.
Qof inuu qof cawrada rabto waa dembi. Ha, waa dembi moogta, diintaasoo haystaa waa diinta Xaaji Roog.
Wuu isku markhaatiyeynaa miya?
Ma fahamta muslim Ya.
Afar naagood. Uu isku markhaatiyeynaa miya?
Afar naagood oo hal qol.
Hoorol caynta xataa jannada hal qol lama wada dejiyey, afar naagood waa sidee?
Nin igu beeni karaa ma jiro. Afar naagood oo hal qol ku qabi, hal guriyo ku qabi, hal qol. Ma faham? Ma faham? Reer Galcadeed way yaqaan hertiyo maqaayad sidii jira geela Murursada iyo waxaas markay isdilayaan geela lasoo dhaco oo Maryaan soo dhacdana uu gada jiro. Wuxuu ku leeyahay anigu sooma dhiciyo, waa gadaa, wax walba uu yahay. Waa diinta waxaas sheekha. Hadda waa geel laga soo dhaco Murursada uu og yahayba. Ma faham?
Waa
Waa ninka keliya asiga iyo Cilmi Rarar nin la dhihi jiray iyo nin la Cilmi Jilic oo niman Daa'uud ahayo, nina Ciroola ahay, Ciroola niman Cali, nina inuu Cali Muuse ahay aan u malay ahay, oo laba nin oo Cilmi Rarana iyo Cilmi Jilicow. Cilmi Rarana Ciroola waa, Cilmi Jilicowna asiguna Cali Muuse ahay iyo Xaaji Rooga gada jira caan wey. Ma fahan? Maxamuud Cali Gacalaa la yidhaahda. Masaajidka markii la aado masaajidka Galcadeed kuma dukan jirin. Ma fahan? Masaajidka kuma dukado. Wuxuu dhigahayaa maqaayad buu leeyahay, wuxuu dhigahayaa maqaayadda horteeda meesha jikada iyo agagaarka wasaqda oo iska iyo weyse qaato ku dukaa. Wax nijaasuhu ma jiraan.
Diintii Xasan Daahir miya?
Kaas
Robow.
Kii waa diintii Xasan Daahir. Kaasaa Xasan u shiiqa. Ma fahad?
Aad iyo aad.
Xasan iyo Mukhtaar Robow iyo kaasay isku diin yihiin. Ma faham?
Waay Yuusufow, laakiin Yuusufow, laakiin hadda waxay leeyihiin Xasan wuxuu leeyahay online baa lagu codaynaya doorashada qof iyo cod.
Waa dadka aan wax ka xaaraantoobin.
Taaseed u aragtaa?
Waa idaacaddi Macali kamiya, waa idaacaddaada ka roon waa dadka qaar ka hadlaa.
Online ha lagu codaynaya ka waran, yaa tartamaya marka?
Waa waali online ka laga tartamaya miya?
Doorasho qof iyo cod Online ka waran?
Online-ka xataa haddii laga odayo macallin.
Marka adinku nabadii nolol haddaad tihiin doorashadaasi online-ka Farmaajo ma soo safaysaan marka?
Wallahi online-ka haddii laga odayo xataa. Horta haddaan soo safno u guulaysaa, robotyaa keenayna, robotya codeey, Ruushka robotya codeeya le moogta, Maraykanka ayuu ku qalqaliyaa robotyaa codeey. Mataqaanaa waxaa la yidhahda AI-ga waxa waaye fayrusyo codeeyo gebigooda oo bini aadan iska dhigo, waa been. Ma faham? Kuwa inuu isticmaalo rabiyaa, laakiin kama yeelayno. Xaggee laga codeeya? Online-ka laga codeeya. Ma online-ka laga codeeya? Odagii sheega, laa ilaaha illa Allah.
Ha, hadda online laga codaynaya uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud bisha Juun.
Waa halka naftu mara sii hayso. Yaa Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo afar 2000 kuma xiro qofe, yaa u codayha? 2000 oo qof waa sida beytka Villa Soomaaliya hata kuma xiro. Wallaahi beytka Villa Soomaaliya oo beytka qaranka uu leeyahay, wallaahi idaacadda SMS, idaacadada SMC ninka la yidhahdo ka badan. Ninka la yidhahdo haddii la yidhahdo hala codeeyo xataa idaacaddaada ka sarraysa halka idaacado adoo hal qof hadda oo shaksiya. Ma faham? Yacni aaminaadu hadday dhammaato sidaa wey. Marka online laga codeeya waa iska ruwaayad, waa u sheega Xasan wuu tegayaa, steenadaa lagu soo rifayaa, wuu tegayaa, laakiin mid Xasan waa ku ammaanaya. Anigu ma ihnin munaafiq, Soomaaliduna way ku taqaan. Nin mid Xasan waa ku munaafiq, waa ku ammaanaya dadkii xumaay oo daba joogay inuu dacarta cabsiiyo, Habargidir, Abgaal, Mursade, Xawaadle, inuu dhiiqa ka dharjiyo. Ma fahan? Oo ku ciqaabay magaalada Muqdisho, oo ku ciqaabay dib damba inaysan u hadlin, oo madaxweynihii yimaada ay cagaa u leefaan ama daaradaada ama diglemlhaada inuu ku khasbay, taasuu ku mahadsan yahay. Inuu tusay inuu marada ka fayda. Ma fahamta? Waxaa jiri jira moogta hadda wadamada reer galbeedka xuquuqul insaan iyo xuquuqda dumarka hala ilaalisho iyo human right watch iyo waxaasaa jiri jiray. Yaa marada ka fayda? Israa'iila marada ka fayda, sooma inay been ahayd?
Nacam.
Sooma in ay munaafaqad ahayd oo xuquuqul insaan iyo maxkamad caalamiya iyo hadda dalka Maraykanka kongareesku waxay weerar ku qaadayaan maxkamaddii ICC da in la xiray weerar ku qaadayaan.
Yacni xuquuqul insaan iyo maxkamadaha jiro iyo ninka la yidhahda adduunku waa inuu kala dayo law and order iyo filimka reer galbeedku weesa ka soo xirma soo maaha. Ruushka iyo waxaa soo xiray iyo nimanka la dhihi jiray ninka la yidhahdo reer Falastiin soo maaha. Yacni beentii Hawiye iyo wixii isku huursanayn Xasana ooda ka qaaday soo maa. Waa ku ammaanataa munaafiqiintii daba jooga. Weliba waxaan leeyahay shiir kolaa dhiman, shiir kola ka bixi. Ma Fahad? Shiir kolaa dhiman, shiir kola ka bixiyaan leeyahay.
Laakiin hadda kor waxaa dhahday guulwadayaasha iyo shiirkole la dhaafi maayaa dhahday.
Ninka la yidhaahdo Iyo shiir kol waa la soo socda, waa qasabba, waa qas intaa ka dhaa soo maa.
Waa saasaa dhahday adiga intaa ka dhahday, sidii baa hadday taagan tahay guulwadayaasha ka kacaa la yidhaha gacantay taagan tahay hadda.
Waa haddii iyo shiir kol waa in laga saaro dadka. Kam xaq وكتبنا عليهم أن فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص. Soo ma ahayn?
Nacam,
Dadka waa in wax loo simaa. Haddii saleem haddii la qarxiyey habe xaqiiqa wey.
wallaahi bilaahi intaa ka dhahday waa laga saari doonaa ayaa dhahday.
Anigu Xasan waa aqaan. Xasan waxa waaye dadka Cali Mahdi lasoo shaqeeyey oo ciidaqabka ah. Xasan Habargidir inuu dabar tiro barakiciyo maahane shaqo kalama qabin. Anaa ku dhaha cid loogu imaan ma fahan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dowladnimadu soo laabto inuu Habargidir uu ka dhigo rayid. Anugu taa waan ku ammaanaya. Waxa waa lacagtii joogso joogto bida ceeb la kulantaa. Habargidir dadka wax Ubay la leedahay ee wax ka male soo ma. Dowladnimo ma la siiye Soomaaliyeed, ra'iisul wasaare ma laga dhiga, wax kastay u baahan tahay ma la siiye, taliyaha ciidamada ma laga dhiga, nabad sugidda ma laga dhiga, kuwa ku-xigeenada ma laga dhiga, ninka la yidhahdo kuwa gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka gobolka Banaadir ma laga dhiga, wax kastay u baahan wasiirra ma la siiye, degmooyinka ma la siiye, ra'iisul wasaarihii ma laga dhiga, wasiir arrimaha dibadda safaarad ma loo dhiiba. Intaas ma anfici weyse. Waa maxay naga sugaya? Wuxuu yidhi Faadumo jacaylkiyo faqi aan wadaagnay fagaaraha ka sheegtay, maxaad iga filaysaa? Soo ma
Nacam, gaywarow.
waa Maxamed Xaaji Cali Gawro. Maxay filaysa Xasan Sheikh oo cilqab ah oo dowladdii soo 20 jira waa ku celiya soo laba dhowr isigoo sanad 30 galaya ayaa dowladdii isigoo shahaado haysto oo wuxuu is yidhi Cali Mahdiya waxba soo dhoodhobatee dhiso, Habargidir lacagta uga dhufay. Marka wuxuu aaminsan yahay golden life, noloshii dahabka in Habargidir dhaafsay aaminsan yahay. Asoo codkiisi tarax dhigay, asoo cadkiisi jilcay, isagoo ninka la yidhaahdo jirkiisa dhammaaday inuu tan hela. Marka wuxuu uga faa'iidaysaa inuu ku dhibaateeyo ayaga. Maamulka Galmudug haddaan ku sheego uu kala diraa maamulka Galmudug, dib baa laysugu faanmaande hadda iga qor, waa la kala diraa maamulka Galmudug.
Way
Ayaga Mariixaanu qoortiisu geliyaa.
way.
Haddii laysdilo, laysku murxo, laysku baaba'o, waa isla dhinacay kasoo gelaya.
Way.
Musharaxna annagaa u wadan, taabidaan wadana annagu.
Way. Yuusuf Wadaniyow, su'aal macnihii gudaha Galmudug ayaan usoo noqonayaa. Yacni gabadh lagu magacaabo Shukri Geese Celin, Shukri Cali Geese Celin, oo ma arkaysa Murursade u dhalatay oo afar carruura dhashay, ninkeedu harqaanle jacar degan ah, carruurtii intay ka soo tagtoo xanuunsatay gubta timaaday ayaa 21 casho marka la waayey kadib gabadhaasi waxaa weeye waxaa laga helay godka Jilacow.
Ha ha
Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ma arkaysa Shabaab waaye dhahday, markhaatina waa loo helay bay isla iyagu dhaheen.
ha
Haddana xabsiga dhexaa loo gudbinaa la yidhi iyadoo maxkamad aan marin, waxba aan marin. Gabadhu Murusaday u dhalatay, rag Murusadahana macnihii jidka waa lagala degaa Ceel Dheer baa la yidhi markay u socdaan Jacar iyo Bergaan iyo dhulkaasi markay ka yimaadaan macnihii Xamar ay u socdaan.
ha ha
Macnihii arrintan maxay salka ku haysaa?
ha
Waay loo beegsanayaa Murusade waxay isla u beegsanaya?
Waxay dalka ku haysaa Xasan Sheekha waxaa la jooga kuwaan aniguba aqaano oo cooqdad Murursado qabo. Mursade annagu hadda kahor waa isdilnay, waa kala calaf qaadnay, ninna magaalada lagama kaco, deegaankaygiaan wada deganana waa heshiinay. Laakiin dad ciilqabayaalaha ku jiro oo dad meesha hogaamiye kooxeed haysta soo maaha macalino. Hore dadku waa inay taa fahmaan. Ninkaani aqoon-yahanana hogaamiye kooxeed, hogaamiye kooxeed ciddii xaarasha u ahay haddii xoog kale u ka aarsaa soo maaha. Maxaa dheere mar Cabdullahi Dhaxan ku duulay iyo soomaa iyo Maanabool iyo jejebiye hadda kahor iyo kasoo duulay Jawhar soomaa, technico haysta soomaa. Xaaji Muuse wuxuu ku duulay meel Reemataan soomaa.
Ha laakiin ha laakiin ma arkayse macnihii beegsashadan ya sow qalad maan in magaca dowladda loo adeegsado in qabiil kale lagu beegsado qabiil kale?
Kuwa hogaamiye Awoodow hela hogaamiye kooxeedkiyo awood hela weeyo dowladnim oo awooddii dowladnimo hela. Marka wuu ku jawr falaya Mursadana wuu og yahay inaysan niman hadda aad u hubaysan ahayn, wayna ku habboon tahay Mursada in la ciqaabo. Mursada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo magaalada degan oon wax ka qabin oo weliba zeedigooda xataa dhaqan xumada ay sameeyeen ee zeedigooda oo gabadhoodii qaba oo ayagoo Mursada Abgaalku waxay u yaqaaneen adaris, dadka laga tira badan yahay, ma faham? Mursada iyo Xawaallo iyo hadda ka hor inta ka sheeg Hawi Abgaali Habargidir, Mursada iyo Xawaallo iyo Jajeele Ujeejeen iyo ninka la yidhaahdo qolooyinka Baadicaddo iyo Gaaljecel iyo waxay u yaqaaneen dadka laga tirada badan yahay, ma faham? Marka yacni waxba iska saari maayo. Midda kaleeto waa tiyoolaha qalata, ma maqasho? Waa hogaamiye kooxeed awood hela, wuxuuna noo abuurayaa tiitiin iyo xumayn uuna dacarayha. Abgaal waxaa ku jiro dad madax naqe karo, madaxa sharaf leh ee aqoon-yahanaa qiimo leh, laakiin meesha Xasanna dhigay wallahi inaan 20 ka soo socdaa ninka ka soo kacay.
Waay, laakiin laakiin Yuusufow, Gabar waa gabar, waxaa laga yaabaa macnihii in caadooto dharka inay iska beddeshay rabtaa.
Haddiiba dowladnimo sii Soomaali sii jirto.
Yani gabar inta lasoo qabto oo cisbitaal u timaaday, ma arkayse, xataa haddii la eedaynayo maxkamad aan la geynin, adduunka waaran iyo systemka adduunka si u shaqeeya waad og tahay, in xabsiga Jilcow macnihii afduub detention ahaan loo geeyo, kadibna hadda la yidhahdo xabsiga dhexaa loo sii dirayaa, ma arkayse, warqad aan jirin, maxkamad aan jirin, ma arkayse, macnihii qabiili cad ay tahay. Arrintaasi sidee kuu taaban karta adiga?
Wallahi dee anigu waan ka damqahayaa, aad baan uga xumahay, laakiin dadka waxaan u sheegayaa annaga si dadka horta waa beelo macallino. Soomaalidu waa horta waa beelo, waa jifooyin yaryar, inkastoona anigu qabyaaladan aaminsan aanan ahayn, haddana haddii beeshaadu ayagoo gaashaan haysta iyo waran iyo gaashaanka iyo waran ka qaadaan ay ninka kasoo horjeeda u dhiibaan, waxa waaye hub haddaad ka dhiibayso ninka dhexdhexaadkaa loo dhiibaa, soo ma?
Nacam.
Oo adiga iyo ninkii iska soo horjeeda wax idiin dhacay karo oo nina la safayn, soo ma? Nimankan Daaroodka la yidhahda ama Digilka la Miliflu hadday xilka hayaan ama Isaaqu waa dad noo dhexeeya, Hawiye kalama jecla ayagu, soo ma?
Aad iyo
Laakiin nin Hawiyaha hadduu xilka qabto waa inuu ninka Hawiye ay ku fikiraa inuu ninkaas Hawiye kale la aadayo. Farmaajo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh xagow Daarood ku arkaa walaalo? Hadda Mariixaan dhibka oo ku samaylaa, Majeerteena uu ku samaylaa, laakiin waa waayey. Meeshiyaa ka soo baxay Mursayaa, Habargidiraa ka soo baxay iyo Xawaadle, ayagii ku qaadqaadiyey, ma fahamta? Yacni wixii uu doonaya Daarood iyo asigu maxduud bay leeyihin, ma deegaan bay yihiin? Qof shaksi oo guriga Xamar kule oo iska degan oo iska muwaadin waa iska gooni oo dadkaas iga dhex dhuma. Laakiin haddii waa dadkan ku cela hogaamiye kooxeedku haddii uu waayo ninka la yidhaahdo xataa qole kasoo horjeedo mooryaantiisa waaweyn uu yidhaha hala laayo, siyaasaddeeday kasoo horjeedaan, waa dhaqanka hogaamiye kooxeed, ma faham? Marka waa dhibaato un Wacaysle iyo Murusadow oo dhibaato rabiya inuu ka dhex sameeyo oo dagaal geliyo. Laakiin annaga iyo Mursade qaraabaan nahnay, ilmaadeer baan nahnay, zeediyi abti baanu nahnay, heedaasu Xasani gaar ku taha. Mursadana annagu waan u hoyanay berigii ayaan dhaweyd markii niman Mursada baabuurka lagala degay oo wax waa ka heshiinay, waan la hadalnay, waana u sheegnay nimanka culummada Caligaaf loo diray, weli culummada Wacayslo Macalin Iblaawi Cali Gaaf Dhigaweyne iyo Haarun iyo dhammaana loo diray, ayaguna dad culummaha ay soo dirteen, annagu dad culummada ka dambeeyana, culummada Ahlusunna ka dambayna, ma faham? Waa ka heshiinay, waxaanu dhahnay wixii Xasan idinku sameey Xasan idinku sameey, laakiin waxaan ballan u qaadnay jidkaan Wacaysle dhex mara inaan qof Mursada wax lagu yeero, ma faham? Xitaa hadduu nin Wacaysle iyo soo eri Wacaysle geel Wacaysle qaada, hadda dhulkan Wacaysle geeliisa iyo arigiisa dhulkan Mursaa lagu cunaa oo Shabaab ku cunaa, laakiin macnaheedu maa in Mursaa naga qaateen. Mursaa waa deganin, geel eri nagama qaadi jirin, soo ma? Waa kasoo dhacsan jirin, laakiin Shabaab baa dul fadhiya. Marka sheekada Mukhtaar Roobow baa kusoo dowladdu waa hogaamiye kooxeedo, waana argagixiso, ma faham? Waa dowlad argagixisa, argagixisa ma taqaan? Axmed Macalin Fiqi, Mukhtaar Roobow, ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi waa guddoomiyihii degmada Hodan ee argagixisada Alqaacidada. Muxuu aaminsanaa? Qarax muxuu aaminsanaa? Dadka la laayo, soo ma? Shariif muxuu aaminsanaa? Dadku waa inayna dhegeystaan, soo ma? Shariif Sheekh Axmed muxuu aaminsanaa? Dowladda in la laayo, ciidamada la isku qarxiyo, soo ma aaminsanayn? Ma faham? Marka dowladnimada hogaamiye kooxeedyo waxaa la yidhaha Mooryan Garey, kuwa hogaamiye kooxeedyada raacdo Mooryan Garey aa la yidhaha. Mooryan Garey iyo argagixisadii asala, ma faham? Mukhtaarna shaqadiisii qabsaayo waa waxaw muxuu kaloo samayn lahaa?
Way.
Marka Soomaalida waan salaamayaa.
Ugu dambayntii, salaanta intaadan ka bixin, fanaan Soomaaliyeed Oo ma arkayse u dhashay beesha Shiiqaal ayaa xaaskiisii maanta geeriyootay.
Ee aad baan u jeclahay.
Ma arkayse Farxiye gabar Sacada sida la ii sheegay. Baraha bulshadana aad bay u qabsatay sida xaqiiqada, dad fara badan oo dhintana way jiraan.
Waa ka tacsiyaya.
Ma arkayse macnihii Maxaad ka leedahay adoo ka faa'iidaysanaya fursadda?
Waa ka tacsiyaya. Waa ka tacsiyaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto gabadha Farxiyo, Ilaahay ha u naxariisto. Qaraabadeedii iyo qoyskeedii iyo walaalaheeda iyo ehelkeedii iyo ilmahadeerteedii iyo asxaabteedii iyo intii saqtaqeenana sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, bedel khayr Allah ugu bedelo. Wiilkaana waxaan leeyahay, ninka la yidhaahdo, xaaskaaga Ilaahay ha u naxariisto. Anoo Yuusuf Wadani oo nin Soomaaliyeed oo waa kaga tacsiyeyhayaa, Soomaalidana waa uga tacsiyeyhayaa gabadha iyo wiilka. Anu dadka daawadaan ku jiraa waa dad qabyaalad ka miiran, waa dad boqortooya, waa dad sharaf leh ahaayeen, laakiin dee adduunkaana lagu waaray. Waxay kutusaysaa ina fi dalika aayatan la cibratan, la cibra waa in geerida waa in lagu cibro qaataa. Dadka xoolaha dhacaya ee tuugada ah ee ninka la yidhahdo Maxamed Abiib la yidhahda wuxuu yidhi reer Somaliland oo Gudabeersiya, anaga 90 ir waaguma gaara mala dhintaano, ma Fahad? Kuwan tuugada oo iimaanku beelay moog dembigaa loosii badiha soo moogi. Ma Fahad?
Wayna hortaagan yihiin uu yidhi maba dhintaan.
Boqol Noogtaag ma dhintaan, wayna hor yuuraraan, ma Fahad? Asaga iyagoo haraahiraya baarlamanka dhex taagan yihiin.
Maya, laakiin gabadhan hadda Sacadka ah, Allah u naxariistee, dhimatay Farxiya sida la ii sheegay, iyo Dayaxdal Nuurshe oo fanaankan Shiiqaaleed, yacni dad qabiiliste ah ama qabiilka ku badan ma ahayn baa laygu dhahay. Yacni dad waxaa jira baraha bulshada intay soo galaan maanta oo dhan reer hebel kan saas dhahay.
Boqolkiiba boqol. Anigu inta aan baraha bulshada joogay anigu inta
Marka reer hebel xogaho way ka durugsanaayeen sida la ii sheegay, waxay hoosta ku qarsadaan waa wax gaar ah.
Gabadhaas anigu niyow, anigu gabadha niyow, anigu reerkaa qoyskaas gabadhaas dhimatay Ilaahay u naxariistaan leeyahay. Waan hubaataa intaan arkay anigu Dayaxdal Nuurshe xaaskiisa iyo meel taageerayaashooda oo qabyaalad buufiha maar way ku mahadsan yihiin. Wiilkaana waxaan leeyahay bedel khayr qaba, qoyskeedii aanu taas, hooyadeed, walaalaheer, ilma adeerteedana sabar iyo iimaan layga siiyaan leh. Dadku waa waxaan ku wacyigeli lahaa dadka, adduunyada waa laga tegayaa, meel yar baa la isdhigayaa. Wuxuu yidhi xoolahaaga waa laga tegaya. Inaan qaraaba inaa Talyaanigu xiray anagu weligayna moogsa tagaal.
In qabyaalad In qabyaalada ay ka durkaan.
Anagu weligayna weliga ilaa Talyaanigiyaan aan dagaalka ku juri jirno oon wadaniyiin ahayn, ma faham? In awowgay ahay Talyaanigu xireen, waxay dhaheen waa ku xiraynaa ninka badda ka xaggan badda ka xagga waa Talyaaniga ku xiraynaa, gaal shiraan ku geynaa. Gaal shira Soomaalida waxaa loo dad badan aqaanaa gaal shira labaatan xabsi daa'inkaa la yidhahda, ma faham? Wuxuu yidhi marka, wuxuu yidhi gaal shiro, wuxuu yidhi xoolahaaga waa laga tegaa iyo xawaashaada, xakun gaale waa laga tegaa iyo anaa xoog leh. Niman qaraabo ah oo ay Xasan ilma adeer awooyaalkiis Xasana oo ninka la yidhahdo jifada Xasana oo Talyaanigu u shaqayn jiray ayaa ku soo musmusa. Waxay yidhaahdeen ninka la yidhaahdo ninkaas, ninka la yidhaahdo Axmed Wardheere, ninkaas wuxuu ahaa ninka waa Talyaanigu kusoo horjeeda, waa la soo qabtay, waa la xiray. Wuxuu yidhi marka wuxuu argay inay ku jawr falayaan waran. Wuxuu yidhi xaku gaala waa laga tegaa iyo anaa xoog leh, xoolahaaga waa laga tegaa iyo xawaash iyo xalaashaadou dhah. Dhulkaanuna wuxuu tira qabood aragtay iyo lasoo toobo aataakana la qaadee orda tawxiida, yacni siraadkaana la marsiihaya, ma faham?
Nacam.
Marka wuxuu ku gebangabeeyey gaal shira minilay gelsho lay gandaareey, haddii biyaha maayo guguca layga gudub siiyo, adiga waxaa ahaa inaan guulaysna maahane si kale ninka la yidhaahdo inaan ninka la yidhaahdo gabdhaha Talyaanigu, Talyaaniga gabdha wateen inaan adiga oo ninka la yidhaahdo marka gabdhihii uu leeyahay inaan guushayda moogiye maahane si kale kuma garoobowdid, yani inaan guulaysna maahane Talyaani si kale laydinkagama reebi karo dhaha, ma fahan? Soomaalida waxaan leeyahay dhinac waxa waaye wacdi waa la dhimahayaa, aakhira la tegaya. Anagu dadkaanan ka hadlayno, Xasan Sheikh waa ibliis, anaa idin dhaha. Xasan Sheikh waa qaadicul dariiq, waa jaajuus, waa iimaan laaway, waa maxishoode, waana beenaale. Qofkuna de inuu beenaale yahay markhaati aanu helaya. 1 milyan, 10, 20-ka milyan oo Soomaaliya iyo markhaati fura inuu beenaale yahay. Beenaale maxaa waaye? Munaafiq sow maa? Beenaale ma muslim ba? Waa beenaale. Marka waxaan anagu sheegay nimankan hogaamiye kooxeed, nimankan hogaamiye kooxeedyo ma soo ahaa jira? Axmed Macali Fiqi shabaab ma soo aha? Sheekh Shariif shabaab ma soo aha? Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo CIA da ma u shaqay jiri? Ninka la jaajuus ma ahay? Xoolihii islaamka ma dhaciyo? Ninka la yidhahdo dadka ma dhibaateeya? Ma taasaa anagu kuma dimbaabayno, ma faham? Muxuu ka shaqeeyo wanaag?
Waa sidaa un annagu waxaan ka hadlayna, waxaan dadka leenahna war adduunkiina iyo aakhira wala nudiiqanahu min alcadaabi aladna duuna alcadaabi alakbari. Cadaab aladna adduunka inaad ku gaajooto ood ku rafaado oodan nolol ku haysan ood ku cibaadaysan weyso ood baqdo. Tusaale, magaalada Muqdisho masaajidadeeda nin madaxu kuma dukan karo, nin qof iska caadiga kuma dukan karo. Waxaad ka baqaysaa in lagu qarxiyo, in bastoolo lagugu dilo. Heerka ayaana gaarsiiyey, waxaana gaarsiiyey siyaasiyiinta jiilka hadda jooga. Ma cid kalana gaarsiisa, macalino?
Waa maya.
Marka dad in masaajidka lagu cibaadaysan waayo, in dariiqa la mari waayo, yaana gaarsiiyey? Siyaasiyiinta xilligan jooga, soomaa?
Nacam.
Marka anigu dadka waxaan ku leeyahay, war waa ibliisiin malcuuniina, gaalada inuu shaqeeyaan aan ku leeyahay. Xasan Sheekh inuu gaalada shaqeeyo been baa kii meydka u foorarsaya muxuu ah baktig meeqaad aragtay asagoo bini'aadam u sujuuda? Yaa la sujuudi kara? Ilaahay unbaa loo sujuudaa, soomaa? Ninka qof kalu sujuudaa xooya diintu maxay ka qabtaa? Ileen anagu dad muslim ahaan hanay. Ilaahay ha laga baqaan leeyahay Soomaalida. Iimaanka dadka aniga cilmiga iimaanka ha loo soo noqdo, dalka yaga aan xurayno. Xukun islaan iyo xukun wanaagsan waxaan isku dhaqi karnaa markaan dalka yaga cadowga ka xurayno. Cadowgu yaa wey? Cadowgu waa siyaasiyiin, waa siyaasiyiinta xuno daanyarada. Annaguna anigu taas baan aaminsanahay, waana waa cibaada. Ninkii shalay Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur oo og tahay macallin oo Soomaalidu ay og tahay oo shalay dhahayo waa ku cibaadaysanay, ardaydii jaamacadaha dhigatay ee shahaadada haysatay ku cibaadaystay ayaa diinta Awqaafta u joog. Axmed Macali Fiqiya wasiirka arrimaha dibadda, Shariif Sheekh Axmed ee dadku dhegaysta, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo badda xaraashta safalo soofar u ah. Dadka xaggee loo wadaa, macallinow? Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaya naagaygaan biilaya maahin ilmaha wax igama geli haw madaxweynaha, xaggee loo wadaa dadka? Yacni maahan de maaha, ma faham. War annagu cunto waan haysano, cabitaan waan haysano, amaan seefa waan haysana. Maxallinkaas lugeeya aniga iyo ninka la yidhaahdo Nadiifo iyo dadka yaga nolol Ilaahay meelaan ku sugna waa joognaa. Nolol cibaadadayna u ban barxaddaasaan ku dukan karaa anigu. Meeshaa shoulderkaan ku dukada, shoulderka waxaa la yidhahda waddada dhinaceera meesha aan ku dukada iyo surjaadadeeda dhig. Aniga yarkii la socda aan salaad ku dukanaa, cidna la hadlaysaa ma jirto, bini aadana la hadlayaa ma jirto, nololna waa ku haysanaa. Waayo aanu qaylayna oo xabeerahayna waxa waaye waxaan rabnaa in cadowga dadka ka xurayno. Awowgayna saas u qaylo diriyo markii nabadu dhalatay oo dowladnimada la helay oo iska aabisay, waana Ilaahayna waa oofsadas. Dadka beesha Cali Gaaf ama dadka isku deegaanka dhan Wacaysle way yaqaana. Annaga aniga awowgay Cumar Reer Alas waa la dhihi jiray iyo Sheekh Xasan Wardheere, laba nin oo ilma adeeray ahaaye, laba nin oo walaalahay ahaa. Aniga hooyaday aabe waa ilma adeer, laba nin oo walaalahay ahaay, ma faham? Sheekh Xasan nin caalin oo ah oo iska wadaada, laakiin Cumar Reer Calasow ilaa wuxuu ka dagaalamay col Amxaaro loo teediyo caaradda u maray kuma rago caynabka ku ardafaya ninka hooyadiisoo faraawa, ilaa wuxuu ka dagaalamay Imey iyo Jigjiga iyo halkaasuu ka dagaalamay ninka la yidhaha Etoobiya kula dagaalamay askartii sayidka ku jiro. Marka Soomaalida guul baa u rajay ayaa kama herayno, waa ibliisiin ilaa aan ka furfurno. Inkastoo dhibaatada macallin way naga hayso dadka Soomaaliyeedow, inaan qaday oon quraacan oo addoon ah oo Xasan Sheekh islaantiisa qubayskeena dhegaysto iyo gabadhiisa qubayskeena dhegaysta ah, wuxuu ku leeyahay Xasan waa Caliga ama waa Wacaysle ku leeyahay, ma faham? Dhibaatadaasaan haysataa hadda hooyadii iyo aabihiina ninka la yidhaahdo erigoorina waa la qaato, waana addoon la haysto, Shabaab haystaan. Ninka sidaa ay dhahay aniga, ma faham? Inkastoo 80% dadkii ugu soo daba fayleen, ma faham? Waa ku faraxsanahay, idaacaddana waa uga mahad celihayaa. Waxa waaye man laa yashkuru naasa laa yashkurullah. Ilaahay qofkan dadka bini'aadam mahad celin, Ilaahayna uma mahad celin. Waa kaaga mahad celihayaa. Ninka la yidhahdaa bulshada dhexdeeda waxaa sheegaya in ay soo baxeen, adiguna aad fursadda ay siiso, ma faham?
Aad iyo aad.
Ummaddana waa uga mahad celihayaa. Muwaadiniintana waxaan leeyahay waxaa noo ballamo inaan dalkayaga xurayn, inaan malcuuniinta ka xurayn. Haddii aan xuray, waxaan ku gabagabayaa law and order waxa la yidhaha ma jira. Adduunku kala damayn weyn lunta. Donald Trump wuxuu doonaa in dalal qabsado. Canada Maraykanka ku soo darayay jasiiradda Greenland uu soo qabsada oo uu rabiyaa inuu xoog ku qabsado. Kanaalka Panama waa dowladdan wadda dhex martuu rabiyaa inuu qaato, ma Fahad? Oo kala xura. Ruushku waa ka qabsaday ninka la yidhahdo Ukraine oo Belarus, ninka la si hanqal taagaya ninka la yidhahdo Poland iyo Slovakia iyo Finland iyo waa kusii socda, ma Fahad? Adduunka ma jiro law and order. Waa inaan go'aan keer qaadanaa sidaa xabashidiisa ka celin lahayd. Xabashida ayadaa folkaana ku dhacday, ayagaa kala furfurteen. Waa qasab dadka iyagu inay isu tagaan. Soomaalida waxaan leeyahay weliba gamaskaaga diyaarso, dalka yaga waa inaan xuraysanaa dalkan.
Noolaan maysiin. Nin waliba wax ku tashan inaad noolaahayso waa lagaa wadayaa adduunka ee adoo sharaf leh oo muwaadin oo muslin oo iimaan leh oo dalkaaga aaminsan oo rumaysan oon jaajuus sii ahayn, nin jaajuus adoon jaajuus sii ahayn, inaan dhimanaan ogolnahay. Guul baan dadku rajaynaa. Madaxweyne Farmaajaan soo wadno.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Yuusuf Wadani ayuu ahaa, wadani sadiiq ah, runsheeg ah, geesi ah, ma arkayse macnihii qabyaalad aan ku jirin, kacdoonka ma arkayse Soomaalida aad u anfacaya ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Way mahadsan yihiin dhammaan dadka meeshaan ka hadlay. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax waxaa kasii horreeyey, Sayid Cabdiraxmaan aqoon-yahankeenna, waxaa kaleeto ka hadlay hadda Yuusuf Wadani, shamsadeenna. Waxaa weeye dad qiimo leh, labeenta Soomaaliyeed ayaa meeshaan ka warramay oo adduunka siduu u socdo fahmi kara, Soomaalina lagu aamini kara masiirkeeda. Dad kalea jira weli aan hadlin, laakiin waxaan rabaa dowladda Maraykanka digniin ay soo saartay. Waxaad dareemi kartaa dunida maanta meesha ay u socoto. Marka US Department of State Consulate Affairs, macnihii arrimaha dibadda Maraykanka, digniintaanuu soo saaray. Wuxuu leeyahay, "We issue travel advisories with levels 1 to 4." Gradeka ugu sarreeya digniin ay bixiyaan Maraykanka ayay dhiibeen. Waxay ka digayaan oy leeyihiin, "This is the highest advisory level due to greater likelihood of the threatening risks. Before making travel plans, look up the travel advisory for your intended destinations." Waddamadan waa laga digayaa, iska jira. Digniintii ugu heerka sarraysay dowladda Maraykanka ay dhiibto dadka Maraykanka baasaboorada ka haystow oo afkeena fahmaya. Afghanistan, waddanka Afghanistan looma safri karo, calaamad guduudan baa la saaray Maraykanka hadda. Belarus Ruushkay ku dhegan tahay, waa meesha Ruushka hadda uu keensaday gantaalada iyo nuclearka. Burkina Faso waddanka loo yaqaano, talow ma meeshii macnihii militariga uu qabsadaybaa? Barma waddanka loo yaqaano ama Myanmar waa laga digay. Waxaa laga digay Central African Republic, Jamhuuriyadda macnihii dhexe ee Africa. Waxaa laga digay Haiti waddanka loo yaqaano. Waxaa laga digay Iran, safarkeeda waa laga digay. Waxaa laga digay Ciraaq, safarkeeda waa laga digay. Waxaa laga digay Lebnaan, safarkeeda waa laga digay. Waxaa laga digay Mali, waa laga digay. Waxaa laga digay Libya. Waxaa laga digay North Korea, Waqooyiga Korea. Waxaa laga digay hadda Russia, Ruushka. Waxaa laga digay Soomaaliya, looma safri karaa la yidhi. Waxaa laga digay South Sudan, Koonfurta Sudan. Waxaa looga digay Sudan, Suudaanta naftirkeeda. Waxaa looga digay Syria, Suuriya. Waxaa looga digay Ukraine iyo Venezuela, Yemen. 20 dal baan u malaynayaa. Waa kan warqadda hadday soo baxday. Waxaa la yaab leh waddamadan laga digaayo in dadka ay u safraan, haddana ma arkayse macnihii qaxootiga in loo celiyana waa la rabaa. Qaxootigana amni daray ka soo carareen, mana loo safri karana waa la leeyahay. Marka sharciga adduunka hadda waxaad moodaa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan inuu yahay. Qodobkaas isagaa waa fahamteen. Dadka baasaboorada Maraykanka haysta waddamadaasi waa looga digay, annagana macnihi hadda waa sheegnay. War deg deg oo Villa Soomaaliya soo galayna wuxuu leeyahay hadda ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre ayaa live-ka macallinka lugeeya hadda si toosa u daawanayay. Waa sirdoon warkan. Ceebtooda iyo in dadka ay maqlaan waxay hadda dhow taleefon ku macnihi ku waaleen safiirkii la garaacay. Waa safiirka waddanka Kenya oo caawa macnihii la garaacay oo Kenya lagu garaacay kadib markay ogaadeen ay yidhaahdeen ma arkayse xaflad dhiga, dowladda ku taageera Xasan, Jubbaland kaga hor imaada, iyada oo dad fara badan oo Abgaala meesha lagu qariyey, magacana Ogaadeen uu wato. Taasaa keentay Ogaadeen badan Oo ka soo horjeeda xukuumadda Xasan inay howlka isugu yimaadaan. Halkii milyan ee dollar Xasan Sheekh Maxamuud uu dhiibay, 500,000 lagu laaluushay balayska Kenya, 500,000 xafladda lagu dhiibay safiirka markuu yimaaday Ogaadeenkii kale ee ka soo horjeeday Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii in ay safiirka meesha ay ku garaaceen. Garaacitaankaasi kadibna safiirka uu telefoon u dirsaday balayska, balayskana markay yimaadeen ay ku dhaheen: "Niyow, Ogaadeen isgaraacay ama Ogaadeen ishaysta, adiga maxaa dhexda kaa dhigay? Safiir Soomaaliyeed baa tahay, aduu ma Ogaadeen baa tahay? Safiirkii Soomaaliya dhana baa tahay, maxaa meeshaan sidii lagu buriyey?" Marka hadda macnihii arrintii maadaama lifeka aan ka sheegnay Villa Soomaaliya, garaacitaankii inay qariyaan bay doonayaan. Ra'iisul wasaaraha telefoon buu u diray, ma arkayse, macnihii safiirka la garaacay ee waddanka Kenya, waxayna u direen, ma arkayse, 200,000 oo dollarka Maraykanka oo deg deg ah. Waxayna dhaheen: "War macnihii waan ceebownay, xitaa 10, ma arkayse, wiil iyo, ma arkayse, gabdho ah oo qol isugu keen, macnihii ha soo xidhaano qolka, kadibna shir jaraa'id ha ku qabtaano, ma arkayse, macnihii si ay u caddeeyaan in, ma arkayse, safiirka aan la garaacin, isla markaasna macnihii xafladda dowladda ay ku taageersan yihiin ay qaban doonaan si loo sheego." Bal ceebta ka dhacday bal fiiri. Xamse hadda 200,000 ah deg deg uu u diray, wuxuu yidhi safiirka la garaacay gabdho 10 iyo 10 xataa meelaha laisugu keeno, safiirka lama garaacina, been waay hala dhaho. Waxaase hadda, ma arkaysa, Villa Soomaaliya liveka intaan ku jiro markii aan warkaan sii daayay sirta aan qarxiyey in, ma arkaysa, Kenya ceebtaasi caawa ay ka dhacday, waxaasay la soo shir tageen. Marka waan idin salaamaynaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow. Ma arkaysa, macnihii dad fara badan baa soo wactamay, waa ka raalli garaynaynaa dadkaan is haleeli kari weynay. Barnaamijkeena hadda halkaas ayaanu ku gebagabaynaynaa, laakiin Villa Soomaaliya meeshay ku dhuusto iyo waxay sheegto annagaa idin ballan qaadayna haddii meydka cafiya aan nala dhihin inaan idinla soo wadaagno. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qaba, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaray, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Farxiyo hadday geeriyootay, dad fara badan oo kalena way geeriyoodeen. Farxiyo waan u tacsiyadaynay iyo Dayax Dal Nurshe. Sidoo kale macnihi Wadalaan isaguna macnihi nabadoonkooda ayaa ku geeriyooday magaalada macnihi dalka Soomaaliya, isagana waan u tacsiyadaynayna nabadoonkaasi oo idaacadda in badan aan sheegin, waa ka warqabnaa. Marka inta kale ee, ma arkaysa, macnihii aan la aqoonin oo geeriyootayna Eebe ha u naxariisto, inta ka dhimatayna, ma arkaysa, intay ka baxeenna samir iyo iimaan dhammaystiran Eebe ha siiyo, annagana gadaashood Eebe nama fidneeyo. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdows.